Rashiid Tural waxa uu taageerayaal badan ku lahaa baraha bulshada. Waxa uu dadka raaca la wadaagi jiray sawirro lala ashqaraaro oo uu qaado xilli habeen ah, gaar ahaan kuwa uu ka qaaday Turkiga, oo ay ka muuqato iftiinka dhismayaasha iyo fallaaraha xiddigaha xilliga gudcurka ee habeenkii. Waxa uu dhiganayay jaamacad lagu barto cilmiga fisigiska, gaar ahaan barashada xiddigaha. Waxa uu ahaa nin qurxoon, caqli badan, bulshaawi ah, doonaya in kolba wax cusub uu barto, waxaana u gacan haadinaya mustaqbal wanaagsan iyo barashada culunta hawada sare. Hase yeeshee Tural isagu wax kale ayuu u hanqaltaagayay. Waxa uu ahaa nin muslim ah oo ka soo jeeda qoys muxaafada, waxaana uu caadaystay inuu booqdo shabakadaha jihaadiyiinta. Tural waxa uu turjumaadda ay kooxahaasi ka bixinayaan diinta islaamka ku qaatay niyadda. Horraantii sanadkii 2015-ka waxa uu ka dhuuntay qoyskiisa iyo noloshiisii wanaagsanayd ee uu ku noolaa, waxaana uu ku biiray ururka Daacish ama ISIS ee ka dagaalama waddamada Ciraaq iyo Syria. Dhammaadkii bishii Augustna Tural waa uu geeriyooday, waxaana uu dhintay isagoo u dagaalamaya ISIS. Da'diisu waxay ahayd 27 sano jir. Kumanaan dhalinyaro muslimiin ah oo ay soo jiidatay dacaayadda iyo fikradda ISIS ayaa u safray mandiqadaasi kuna biiray kooxdaasi isku magacowday khilaafada islaamiga. Hase yeeshee sheekada Tural waa ay ka duwan tahay kuwa kale ee ku biiray, sababtoo ah qoraalka badan, diiwaanka iyo sawirada ku saabsan noloshiisa ee uu ka tegey, taasi oo uu soo ururinayay in ka badan 10 sano. Waxa uu diiwaan gelinayay noloshiisii xilligii uu la jooga ISIS maalin walba, laga bilaabo xilliga uu caajisnaa ee uusan waxba qabanayn, mar uu tababar adag ku jiray iyo isagoo ay sigeen duqaymaha dhinaca cirka. Waxa uu si weyn u difaaci jiray ficilada arxandarrada ee kooxdaasi ay ku kici jirtay, sida qoorgoynta iyo haweenkoo loo haysto galmo keliya. Haddaba maxaa ku hogaamiyey Tural inuu qaado jidkaasi xagjirnimada, ugu dambayntiina uu ku dhinto gacanka hadal? Wariyaal ka tirsan VOA-da ayaa isku dayay inay su'aalahaasi helaan, iyagoo si dhow u darsay qoraallada baraha ijtimaaciga ee Tural iyo warqad 14 bog ka kooban oo uu qoray intii uu ku sugnaa Syria oo laga soo turjumay afka Turkiga. Wariyaashaasi waxay sidoo kale waraysteen saaxiibadiisa, dadkii ay isla soo shaqeeyeen. Waxay kaloo waraysi gaaban la yeesheen aabbihiis. Jihaadku ma ahayn jidkii uu Tural ku bilaabay noloshiisa qaangaarnimo. Nolosha iyo geeridiisa dambe waxay tusaale u tahay yabooha been abuurka ee ay jeedinayso ideolojiyada ISIS oo ay ku lumeen dhalinyaro badan oo muslimiina. Waxa uu ahaa ilmaha labaad ee qoys leh saddex carruura. Tural waxa uu ku koray xaafadda Sincaan ee magaalada Ankara, waxaana uu ka soo jeedaa qoys ay qiimo badan ugu fadhida waxbarashada iyo diinta Islaamka. Aabbihiis waxa uu haystaa shahaadada PhD ga uu ku qaatay qoraalada iyo suugaanta Turkiga, waxaana uu wax ka dhigaa dugsi sare. Walaalkiis ka weyn waa injineer farsamada barnaamijyada kombiyuutarada ku shaqeeya, waana abwaan. Walaashiis ka yarna waa ardayad, adeerkiisna waa brofesor dhiga xisaabta. Sanadkii 2007-da Tural waxa uu galay jaamacadda farsamada ee Bariga Dhexe ee Metu oo loo yaqaano Harvard Turkiga, waxaana uu baranayay cilmiga fisigiska. Jaamacadda oo ahayd mid cilmaani ah waxay u ahayd jawi ka duwan kan guriga uu ka soo jeedo, sida uu sheegay Nihaad Çelik oo ay isku fasal ahaan jireen, kana mid ahaa dadka xaqiijiyey qoraalka Tural ee baraha bulshada la dhigay. Maalintii waxa uu tegayay iskuulka, waxaana wax ku baranayay bii'ada cilmaaniga, habeenkiina waxa uu u soo hoyanayey qoyskooda oo ahaa qoys muxaafida oo diineed, ayuu yidhi Çelik. Suurtagal ma aha inaad isku dhex wadid labada nololood ee kala duwan, ayuu ku daray intaasi. Intii uu ku jiray jaamacadda Metu, Tural waxa uu caan ku noqday xiisaha uu qabay cilmiga xiddigaha iyo sawir qaadista, iyo inuu ahaa nin su'aalihiisa ay meel haystaan. Waxaa la sheegay inuu mar walba uu weydiin jiray su'aalo wanaagsan, sida uu sheegay nin brofesor ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo dhinaca amniga. Hase yeeshee Tural ma ahayn ardayga ugu wanaagsan jaamacadda. Su'aalo ayaa ka taagnaa dhinaca anshixiisa, waxaana uu gooyey xiisado badan. Magaca loo yaqaanay baraha ijtimaaciga waxa uu ahaa Nuclear Kedi ama Nuclear Cat, taasi oo ka turjumaysay jacaylka uu qabay bisadaha iyo sawiradooda. Sanadkii 2013-ka waxa uu ka qayb galay banaanbaxyo looga soo horjeeday dowladda, waxaana uu bilaabay inuu aad ugu sii dhowaado dhinaca diinta. Kadibna waxaa la sheegay inuu isbedelay. Saaxiibadiis ayaa sheegay inuu bilaabay inuu aad uga fogaaday afkaarta furfuran ama cilmaaniga ah ee jaamacadda dadka ay wada dhiganayeen ay qabeen, waxaana uu bilaabay inuu gadhka bixiyo, timahana uu daysto. Waxaa la sheegay inuu bilaabay inuu wakhti badan ku qaato masjidka jaamacadda Metu, wakhtina uu ku bixiyey barashada Qur-aanka. Mid ka mid a cajaladaha jihaadiyiintu ay soo saareen ayaa lagu sheegay in mid ka mid a dadka ay ku wada taxnaayeen masaajidkaasi oo ku biiray Daacish uu la wadaagi jiray cajaladahaasi fideoga. Waxaa la sheegay inuu mararka qaarkood dadka uu salaada tujin jiray, sababtoo ah waxa uu ahaa nin balaaqo leh. Intaasi kadib waxa uu bilaabay inuu si muuqato taageero ugu muujiyo jihaadka. Waxa uu Facebooka kaga hadli jiray shacabka reer Suuriya oo uu yidhi waxaa laynaya xukuumadda Syria, Ruushka iyo Diyaaradaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu dhaleeceeyey xukuumadda Turkiga. Waxa uu jaamacadda Metu ka qalin jabiyey sanadkii 2014-ka, waxaana uu islamarkiiba bilaabay inuu barto digriga masterka ee cilmiga fisigiska oo uu ka qaatay jaamacadda Jyväskylä ee dalka Finland. Waxa uu ahaa nin aan diiradda si weyn u saarin dhinaca waxbarashada markii uu galay jaamacaddaasi, waxaana uu u badnaa masaajidka jaamacadda. Dadka yaqaana ayaa u sheegay warbaahinta in wakhtigiisa uu ku qaatay masaajidka iyo internetka. Dhaqdhaqaaqiisu waxa uu soo jiitay indhaha hay-adaha amniga ee dalka Finland, sida ay qortay jariidadda Pirkka Daily, waxaana mas-uuliyiinta amnigu ay ka fureen baadhitaan sanadkii 2014-ka. Majalada Newsweek ayaa sidoo kale sheegtay in booliisku ay su'aalo weydiiyeen Tural laftiisa. Tural waxa uu dib ugu laabtay dalka Turkiga, isagoo markaasi kasii dhiganaya jiduu usii maro jihaadka uu aaminsanaa inuu ka socdo dalka Syria. Habeennimadii 10-kii bishii Janaayo sanadkii 2015-ka waxa uu waalidkiis u sheegay inuu la soo joogayo saaxiibo ay isku yaqaaneen jaamacadda Metu. Waxa uu markaasi rartay boorso yar, waxaana uu u dhaqaaqay dhinaca xadka dalka Syria. Magaalada koonfurta dalka Turkiga ku taalla ee Sanliyurfa ayuu kula kulmay jihaadiyiin kale oo ka socotay wadamada Tunisiya iyo Sacuudiga oo doonaya inay u dagaalamaan ISIS, waxayna iyagoo wada socdo u dhaqaaqeen dhinaca xadka Turkiga uu leeyahay dalka Syria. Waxa uu sheegay in wakhti dheer ay ordayeen intii aysan gelin xadka dhinaca dalka Syria. Waxa uu sheegay in nin timo weyn oo u dhashay dalka Afghanistan uu xadka ka qaaday, kadibna u dhaqaajiyey dhinaca magaalada Tal Abyad. Waxaa la geeyey guri uu shumac ka daaran yahay, waxaana laga qaaday baasaboorradii iyo qalabkii elektroniga ah ee ay wateen. Waxa uu sheegay inuu ku qanciyey mid ka mida maleeshiyada ISIS inuu siiyo dhowr daqiiqo si uu qoyskiisa email ugu diro. Waxa uu goor dambe sheegay in telefoonkii laga qaaday isagoo aan emailkii wada dirin. Kadibna waxaa la su'aalay su'aalo la weydiiyo dadka cusub ee kusoo biira ISIS. Waxaa la siiyey naanaysta ah Abu Hureyra. Maalmo kadib waxaa loo wareejiyey guri kale oo ay isku barteen ilaa 20 qof oo kale oo ay ku jiraan nin u dhashay dalka Jarmalka, mid ka soo jeeda Bangaladesh iyo mid kale oo markaasuun ka soo baxay xabsi ku yaalla Faransiiska. Nin kale oo afraad ayaa sheegay inuu ka soo safray dalka Shiinaha, islamarkaana ay ka soo baxday $15,000. Dhowr maalmood kadib waxaa la saaray bas, waxaana loo dhaqaajiyey dhinaca magaalada Raqa. Waxaa intii dambe oo u dhexeeyey Raqa iyo Xums waxaa la geliyey tababar adag. Waxa uu sheegay inuu la tababartay dad ka yimid Britain oo uu ku jira nin injineer ah iyo wiilkiisa. Waxa uu sheegay inay ku jireen goobo boholo ah iyo dooxooyin, cabsi weyn ay ka qabeen diyaaradaha xukuumadda Syria oo uu sheegay inay korka ka duqaynayeen. Waxa uu bilaabay inuu ka cabto nadaafadda goobta ka jirtay, nidaamsanaan la'aan ka dhex jirtay jihaadiyiinta iyo ujeeddada qaar ka mid a dadka ku soo bayray ISIS oo aan kala caddayn. Mid ka mid a dadka ka soo goostay jabhadda An-Nusra, asalkiisuna ka soo jeeda Moldova, ayaa u sheegay inuu u yimid oo keliya gunnada ay bixiyaan ISIS oo isugu jirta lacagta iyo guryaha. Waxa uu sheegay Rashiid Tural in isaga iyo shan kale bil kadib ay ka soo baxeen bohoshii lagana dhigay taliyayaal, waxaana uu sheegay in duruufihii noloshooda ay wax iska beddeleen. Waxay u guureen guri ku yaala duleedka Xoms, mid kastana waxaa la siiyey buste iyo qof cuntada u kariya oo toddobaadkiina u qala neef adhi ah. Waxaa kaloo ay helayeen moos iyo liin iyo afar xabo oo ah jokoleedka lagu magacaabo snikariska. Dagaalkii ugu horreeyey oo ka qayb galo waxaa lagu qoray inuu dhinaca gurmadka caafimaadka ka caawiyo ciidanka, sababtoo ah waxa uu qabay tababar dhinaca gurmadka degdega ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu maqlo dhawaaqa rasaasta. Waxa uu sheegay inay ku dhuunteen goob buur ah, kadibna ay maqleen dhawaaqa hubka artileriga iyo taangiyada. Waxa uu sheegay in saacado badan oo ay ku jireen dabayl qabow iyo roob inuu helay oggolaansho ah inuu dib u soo gurto. Teendhadii uu yimidna waxaa ku sugnaa laba dhimatay iyo lix dhaawac ah, meel kastana waxaa ka urayay dhiigga. Bishii Abriil sanadkii 2015-ka Tural waxa uu tegey magaalada Raqa kadib markii uu dagaalka ku dhaawacmay, halkaasi uu ku guursaday gabarh Turkiga u dhalatay. Guurka kadib waxa uu yareeyey isticmaalkiisii baraha bulshada, isagoo taasi sabab uga dhigay, sida uu sheegay, xaaskiisa oo ka masayraysay dadka uu xiriirka la lahaa. Bishii Ogost ee sanadkan ayay Tural u timid geeridu, waxaana uu ku dhintay dagaal ay ISIS la gashay ciidamada Kurdiyiinta waqooyiga magaalada Raqa, sida lagu sheegay baraha ijtimaaciga ee ISIS. Waraysi kooban oo aabihiis Sulaymaan Tural siiyey VOA-da ayuu ku sheegay in xaaskiisu ay xaqiijisay geeridiisa. Waxaa loo sheegay in lagu aasay Syria. Waxa uu Sulaymaan VOA-da u sheegay inuu doonayo in meydka wiilkiisa uu dib u helo, uuna ka codsaday mas-uuliyiinta Turkiga inay baadhitaan ku sameeyaan. Waxa uu sheegay inaysan ka warqabin sida uu u dhintay. Waxa uu diiday inuu intaasi ka badan ka hadlo geerida wiilkiisa. Farriintii ugu dambaysay ee Tural uu Facebooka ku qoray waxay ahayd bishii Ogost 31-keedii, ku dhowaad bil kadib markii uu dhintay. Waxay sheegaysay: haddii aan halkan muddo qoraal ku qori waayo, waxaad ogaataan in wakhtigaygii dunidan uu dhammaaday, aana tegay aakhiro.
Ii soo duceeya in Ilaahay ii aqbalo shahaadada. Waa farriin horey loo sii duubay. Waxaan rajaynayaa inaan aakhare ku kulanno. Saaxiibbadiis iyo dadka yaqaanay waxay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in dacaayadda ISIS ay mareen habaabiso Rashiid Tuural iyo dadka la midka ah. Inta aynaan haddaba ka jawaabin su'aashaasi, waxaa jira dhalinyaro badan oo wax u bartay sida Rashiid Tuural oo ku biiray ururada xagjirka ah. Mid ka mid a dhallinyaradaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiim Cabdulaahi oo 24 sano jir ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu degto, halkaasoo waxbarashadiisa dugsiga hoose ku qaatay. Markii dambena waxa uu u wareegay magaalada Nairobi oo uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga sare ilaa jaamacad, waxaana uu ku qalin jebiyey dhibcaha ugu sarreeya jaamacadda. Waxa uu ka soo jeeday qoys ladan, aabihiisna waxa uu ahaa sargaal u shaqeeya dowladda oo dadka kale ee Soomaalidu ay u tagaan si uu uga caawiyo adeegyada bulshada ay ka midka yihiin helitaanka kaararka aqoonsiga ee loo yaqaano kibaandhaha. Cali Bashiir Yuusuf waxa uu aqoon u lahaa Cabdiraxiim Cabdulaahi carruurnimadiisii ilaa intii uu ka weynaaday, markaasi oo ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi oo Cabdiraxiim uu ka galay dugsiga sare. Cali Bashiir oo ka da'weynaa Cabdiraxiim waxa uu macallin ka noqday iskuulkii uu dhiganayay Cabdiraxiim.
Iskuulkaan isugu nimaadnay waxaa la yihahdaa Wami High School. Wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, xaafadda la yidhaahdo South B. Markaan iskuulka aniga waxaan u imaaday anigoo internship ku jira 2006 May, form three buu ahaa markaas. Anigana ay macalinkiisa baa noqday the following year, marka sanadka dambe oo 2007-dii waxaan u dhigayay English and literature. Marka hal sano ayaan macalin u ahaa.
Arday nooceeya ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa one of the waxaa ardayda aada uga fiican. Wuxuu soo geli jiray kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad, intaas ma dhaafi jirin. Waa ardayda macnaha iskoolka fasalkiisa ugu fiicnaa buu ku jiray academically markii la yihahda xagga waxbarashada. Ardayda aada u dadaal badan buu ahaa. Wuxuu qalin jabiyey 2007.
Kabacdi muxuu xagee buu aaday?
Kabacdi iskuolka wuu dhameeyey. Marka waxaa laga aqbalay oo application geystay jaamacadda Nairobi Law School, waa laga aqbalay. Arday buu noqday marka jaamacadda School of Law. Qof macnaha focused buu ahaa, waxbarashadii ku dadaalayo, waana wuxuu ahaa oo smartly dressed ah oo nadaafadiisa iyo labiskiisa iyo aad macnaha oo dhar quruxsan xiran jiray oo magaalada macnaha anigu wuxuu ilaa kaa qof weynaaday oo ciyaalnimadii ka baxay oo nin weyn hadda noqday oo isku diyaarinaya inuu noqdo lawyer.
Markii uu jaamacadda galay waxaa Cabdiraxiim ku yimid isbeddel, waxaana uu bilaabay inuu su'aalo ka keeno maadada sharciga ee uu qaadan jiray. Cali Bashiir Yuusuf ayaa iiga warramay sheekada dhex martay isaga iyo Cabdiraxiim Cabdulaahi.
Xataa marmar waxay kasoo fakanaysa inuu dhahaa, "Aniga lawyer waan dhamayn doonaa, laakiin ma samayn dooni practiceka oo maxaakimta iyo waxaan la tegaya, maxaa yeelay wax diinta Islaamka ma ogola, waa dastuur oo ka horjeeda midka Ilaaha uu soo dejiyey, Qur-aanka iyo waxaan." Marmaru waa kasoo fakan jirtay. Aniga asagana aad baan u doodi jirnay. Macnaha waxaan fahamsiinayay waa sax diinta Islaamka inaan raacno waayo, laakiin waxaan deganahay waddan oo cosmopolitan ah oona diinan aqoonsaneen oo dastuur kale leh. Marka waddanka dastuurkiisa haddaad degan tahay inaad ku dhaqantid. Mar walba aan is aragnana waan dooda saas baan wax baan isu fahamsiin jirnay.
Dabayaaqadii sanadkii 2014-ka Cabdiraxiim waxaa la waayey muddo kooban. Qoyskiisuna waxay uga shakiyeen inuu u gudbay dhinaca Soomaaliya, waxayna wargeliyeen booliiska iyagoo u sheegay inay ka shaki qabaan inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. 2-dii bishii Abril sanadkii 2015-ka afar dabley ah ayaa weerar ku qaaday jaamacadda Gaarisa, waxayna halkaasi ku toogteen 148 qof oo 143 ka mid ay yihiin ardaydii dhiganaysay jaamacaddaasi. Afartii nin ee dableyda ahayd ee ka tirsanayd Al-Shabaab weerarkaasina ka dambeysay ayaa isla goobta lagu toogtay. Isla markiiba waxaa la aqoonsaday in mid ka mid a afartaasi nin uu ahaa Cabdiraxiim Cabdulaahi. Haddaba aynu dib ugu laabanno su'aashii ahayd: maxaa beddelay Rashiid Tuuraal? Maxaa beddelay Cabdiraxiim Cabdulaahi? Rooble Garaad waa la taliyaha barasaabka gobolka Wajeer ee arrimaha diinta iyo xagjirnimada. Gobolka uu ka soo jeedana waxaa Al-Shabaab ay ka qorteen dhallinyaro badan. Waxaan weydiiyey maxaa ugu wacan in dhallinyarada waxbaratay uu fikirkani soo jiito.
Waxaa ii muuqata dhalinyarta mutacalimiinta ee arrimahan fikirkan uu aada ugu tilaabo wax ugu badan ardayga in uu caalamka wax ka socdo markuu eego wadamada qaar. Tusaale ahaan hadda waddanka Syria, magaalada la yidhahdo Xalab, hadda xaaladda ka socoto, qofka markuu eego oo keligii iska dhaadhiciyo muslim baa la xasuuqaya oo dhib loo geysanaya oo dad aan muslim ahayna iskaashanahaya, Ama dad aan sunni ahayn baa qorshe isku darsan markuu iska dhaadhiciyo, isla markaasna uu u helo fursad kooxahan duurka ku jira ama kooxahan hubaysan ee jihadoonka ah xiriir ama ay la yeeshtaan, amaba video iyo cajalada iyo qoraallo kooda u akriya, waxa u fududaanaysa ardayga inuu yidhaahdo meeshaan ka gal oo hawshaan ku biir.
Culimmada diinta Islaamka waxay aaminsan yihiin in dhallinyarada ay ka mid ka ahaayeen Tuuraal iyo Cabdiraxiim jihaadiyiinta ay ku biireen ay turjumaad qalada ka bixiyeen diinta Islaamka, waxayna sheegeen in diinta Islaamku ay dhab ahaan cambaaraysay argagixisanimada iyo weerarada loo geysto dadka rayidka ah ee aan dagaalka ku jirin. Sheekh Axmed Taajir waa imaamka masjidka Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis.
Horta qofku markuu yahay dhalinyaro, dhalinyaradu ilaa 40 sano jir waa dhalinyaro. Qofku mar walba wuu korayaa. Qofku markuu yahay dhalinyaro, aqoon kasta uu leeyahay, waa si dhib yar baa qadiyad ama mashruuc lagu beeri karayaa. Markii la fiiriyo culayska adduunka maanta ka jira, markii hareerahooda fiiriyaan, markay arkaan culayska iyo dhibka muslimiinta meelo fara badan oo kale ka jira, isla maraantaana ay jiraan dad diinta ay ku tuhmayaan inay ka horeeyaan oo diinta iyagu u fasiraya oo ka dhaadhicin karaya in diinta Rabbi subxaanahu watacaala oo sida ula jeedo, haddaad camalkan ka hadhaan aakhare aad dembi gelaysaan. Waxay la muuqataa inay meelaha kamid tahay meelaha dhalinyarada laga soo geli, iyagoo dhalinyaro ah, culashada adduunyada ka jiro faraha badan iyo qofkii oo nusuus iyo diin looga badan yahay ama looga aqoon badan yahay loo deliishanayo, laga dhaadhicinayo.
Waa garta. Waxaa kale oo la sheegaa in macnaha iyo ujeedada iyo fasiraadda ay leedahay diinta Islaamka qalad loo sheego, oo dadka dhalinyaradan waxaan ka dhaadhicinaya waa dad culimo ah, waa dad maxaan ku idhaahdaa qur-aanka yaqaana, haddana si kale ayay u fasirayaan. Marka bal fasiraadda laga bixiyo, fasiraadda qaladkee laga bixiyo iyo saameynta ay ku yeelan karto dhalinyarada arrintaasi, bal wax yarka hadal.
Harun, waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa inaan la wadaago walaalayaalka dhegaysanhayay. Horta masaadirta ama meelaha shareecada Islaamka laga qaato diin kastoo sheeganayso afar qodob weeyaan muhiimadu: kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah, labadaasoo masdarka labada koowaada, iyo labada lagu lifaaqo oo qiyaaska iyo ijmaaca. Nusuusta isaga ana waa fahamka waa lagu kala duwan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waxaa laga yaabaa inuu qofku tafsiirkii wada dul maray, axaadiis fara badan uu yaqaano, laakiin fahamkii uu ka khaldan yahay. Marka anigu waxay la muuqata, haddaan su-aashii Haarun usoo laabto, waxaa kamid a arrimahaas oo kale in wadaadka diinta fasiraya ama aqoontiisu heerkaaba ha joogto ama isaga ujeedo uu rabo inuu dhalinyarada kusoo jiito ha ka wato, nusuusta haddii waxa ka horeeya, sheekada ka horeysa iyo sheekada ka dambaysa haddii laga jaro, dhexdoon laga soo qaato, intaasun ujeedada laga raba ay tahay. Kaasi waa qodob weyn. Qofkana uusan aqoona garan karin aayadahan maxaa ka horeeya, nusuustan maxaa ka horeeya, maxaase ka dambeeya. Ma aan soo qaado tusaale ahaan, haddii qof loo daliishado, Ilaah baa qur-aankiisa ku yidhi: "Fawaylun lilmusalliin", waxaa hoogay oo khasaaray kuwa tukada. Inta haddii lagu istaago ama loo ama fi suurati Nisa, waa salaadii baan ku jirnaa weli, "Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata", war mu'miniinay salaada ha u dhawaanina. Haddii intaasun lasoo qaato, Ilaah baa saa ku yihi, qofkii lagu dhaho oo maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya laga jaro, qofkiina uusan lahayn aqoon diimeed oo isaga uu kusii dhamaystiri karayo. Horta kaasi waa qodob muhiim ahoo dhalinyaro fara badan aqoon kastoo leeyihiin waa lagu duubsan karaa, waana qaab loo fasiri karayo.
Laakiin dhalinyarada ay ka midka yihiin Rashiid Tuuraal iyo Cabdiraxiim Cabdulaahi ma aysan ahayn dad waxbartay oo keliya, waxay ahaayeen dadka ugu maskaxda dhisan dhalinyarada da'dooda ah. Midi waxa uu baranayay cilmiga xidigiska, waxaana aqoontiisa ku taxnaa kumanaan kun oo qof, halka Cabdiraxiim uu ahaa nin barta culunta sharciga, lagana yaabo inuu adeegyo badan ugu qaban kari lahaa dadka Soomaalida ee reer Kenya ee dhibaatooyinka dhinaca sharciga la xidhiira ay ka haystaan waddankooda. Ma laga yaabaa haddaba in waxaa dhalinyarada maskaxdooda beddelay ay ka baxsan tahay qodobadaasi aynu ka soo hadalnay? Sheekh Axmed Taajir ayaan mar kale su-aashaasi hordhigay. Waxaa laga yaabaa in dad ku doodaan waxaa dadkani ay dhab ahaan u aaminsan yihiin oo ka daacada in meelahan ay ku biireen, hadday tahay ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamiga ama hadday tahay Al-Shabaab oo sheegtay inay u dagaalamayso imaara khilaafa islaamiya sidii loo soo celin lahaa, in waxan ay ku biirayaan uu wax saxa yahay, ayna dhab ka tahay oo isleeyihiin xilligii Ay diintu ka hadashay khilaafadu inay imanaysana waa la joogaa, oy marka sidaa isugu keentay xaaladahan adduunka ay aaminsan yihiin waxaanay ku biirayaan wax jira inay yihiin. Maxay kula tahay arrintaas?
Waa su-aal wajiho aada iyo aada u muhiima. Laga yaabo in dhalinyaro fara badan ay saa ka dhaadhacsan tahay maskaxdooda, waa suurtagal. Laakiin waxaan rabaa inay walaalaha u caddaato, niyada wanaagsan iyo diinta saxdii waa kala gooni. Waxaa weeyaan marnaba qofku khalad iyo gef uu galay oo diintii meel oga dhacay, geftaasi sax ku noqon maysa. Niyada ii ficinayd, caadifa islaamiya ay waday, xamaasad diineed baan ku dagaalamayay. Marnaba hadduu camalku khaldan yahay oo diintii khilaafo, marnaba niyada fiicani saxa ka dhigi maysa. Maxaa yeele waxay dhahaan camal kastoo la suubin oo diinta ku salaysan laba shardiba asaasiya si loo aqbalo. Mid waa midka koobaade, waa inuu yahay mid shareecada waafaqsan. Hadduu shareecada khilaafsan yahay, niyo kasta ha ficnaato, xamaaso kasta ha wado, daacad kasta ha ka ahaato, mar hadduu shareecadii khilaafsan yahay oo way khaldan uu qofku uu diintii u fahmay ama loo fahansiiyey, camalkaas sax ma noqonayo. Qodobka labaadina waxaa weeyaan ikhlaas. Haddaan alla dartii meesha ayna jirin, ujeedo kale iyo dano kale iyo qiiq kale meeshii ku jira, xamaasadii baa indhatirtay, kaasina sax ma noqonayo. Horta kaasi waa qodob haarun. Waxaa kale, diinta islaamku marnaba ma daba soconayso rabitaanka kuwa xamaasaysan iyo kuwa degdegaya oo diinta hadday rabaan raba inay ka hor dhacaan. Diintu waa shay, xamaasada iyo rabitaankuna waa shay. Haddaan soo ururiyo mar kale, camalka khaldan shareeco ahaan haddii uu khaldan yahay diin ahaan, niyada ii fiican wanaag ka dhigi mayso.
Dalka Sacuudiga ayaa lagu eedeeyaa inuu afkaar xagjira dibadda u dhoofiyo. Dhinaca kale waxaa lagu ammaanaa waddankaasi inuu barnaamijyo dhaqan celin ah oo isbeddel abuuray uu u soo bandhigay dadka ka soo laabtay xagjirnimada. Rooble Garaad oo Sacuudiga hore uga soo shaqeeyey haatanna ka shaqeeya arrimaha la xiriira xagjirnimada dhalinyarada ee gobolka Wajeer ayaa ka warramaya waxa uu Sacuudigu sameeyey ee xalka u noqon kara dhibaatada la xiriirta duufsiga dhalinyarada.
In qofka fikirkan lagu tuhumo ama lagu ogaado in inta lasoo qabto xarun wanaagsan la geeyo, la dhaqaaleeyo, la daryeelo, xaaskiisa loo keeno, lacag la siiyo, laakiin halka ayad uu ka bixin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo qaraabadiisa lagu kor dhaqaaleeyo, ama haddii uu xaas qabinna loo guuriyo, haddii uu guri laheena guri loo dhiso, ilaa muddo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano xaalkiisa loola socdo. Markii la ogaado qofka inuu yahay qof ay fikirka ka baaba'day, ra'yiga uu iska bedelay, then culamo loo keena oo culamo wacdisa, qur-aankii wax laga bara, fikradahan adduunka maanta ka jira wax badan laga tuso, debate iyo doodo badan loo sameeyo. Waxyaabaha ay Sacuudiga ku guulaysatay caalamka kale ugu hormartay ayay kamid tahay, oyna ku adag tahay in laga dhaqan gelisay wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo East Africa, oon la helin dhaqaalo noocaasa iyo fursad noocaasa iyo hataa ra'yiga noocaasa dowladihii inay usoo gudboonaadaan oo dowladihii qaabkaas ay u fikiraan. Ra'yigan lagulama dagaalami kara qori iyo rasaas lagulama dagaalami kara, waxaa lagula dagaalami karaa ra'yi, fikir kale lagula dagaalami karaa. An saasaan aaminsana.
Horey waxaynu uga hadalay siyaabo iyo xeelado kala duwan oo la adeegsan karo si dhalinyarada looga joojiyo inay ku biiraan ururada argagixisada. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha xalka noqon kara ee lasoo jeediyey in shaqooyin loo abuuro dhalinyarada, in waalidku ay la socdaan dhalinyarada iyo waxyaabaha ay faraha kula jiraan iyo weliba cidda ay rafiiqa ka dhiganayaan. Waxaynu sidoo kale soo aragnay in culimmada oo lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen doorkooda loo baahan yahay inay ka hadlaan, sheegaanna waxa xalka noqon kara. Sheekh Axmed Taajir ayaan hordhigay mar kale waxa uu xalku noqon karo.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Diintu qof kasta oo muslima ha noqdo, madax iyo minjo, qof kasta waa uu naseexo meel kasta uu joogo. Rabbi subxaanahu watacaala fi suurati Nisa waa isagii lahaa: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilan, Ilaahay waa idin naxariis badan yahay. Fi suurati Albaqara: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiina tahluka iyo dow ha ka toorina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiisoo ku yaala Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu nabigu leeyahay: qofkii bir isku dila, birta nooc kastay noqon kartaa, qofkii bir isagu isku dilo sidaa ku dhinta, ilaa qiyaamada laga soo saarayo birtii unbuu isku dildilayaa. Qofkii sun caboo sun kas intuu u cabo suntaa naftiisa ku dila, Ilaa qiyaamada suntiibuu kakabanayaa, suntii wuu cabayaa ilaa qiyaamada. Qofkii dow ama buur dheer iska soo tuura, si kasoo sidaa ku dhinta, qofkaas ilaa qiyaamada laga gaarayo dowgaas muu iska tuurtuurayaa. Marka si dhibaatada looga badbaado, in Ilaahay laga cabsado, talooyinkaa la qaato, dadka lala tashado, diintana si saxa loo fahmo, anoo nafteeda ka bilaabaya. Wajazaakum Allah khayran.
Intaas waxaynu ku soo koobaynaa warbixin gaar ah oo aan idinka diyaarinay Rashiid Tuuraal iyo Cabdiraxiim Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn wax u bartay, islamarkaana ku biiray ururada xagjirka ah, ugu dambayntiina u dhintay qadiyadda marin habowsan ee jihaadiyiinta.